Waaba haddaa hayso, haddaad hayso inantaasita, haddaad $100,000 ama $200,000 haddaad ka bixisid, aniga shaqadayda ma aha. Laakiin problemka waxaa waaye gabadhii Soomaaliyeed ma dhaqmayso. That is the problem. Furin leemaan ku jiraynaa annaga mar walba, furin leemaan ku jiraynaa mar walba. Naag cusub leemaan raadinay aad guursatid adi hal marna ma yani intaad alxamdulilah intaad fariisatid gabadhii guursatid, alxamdulilah intaad tiraahdid, ma raaxaysan kartid miyaa nolosha? Maxaa dhacay? Qasab ma aha gabaray in lagu gumaysto. Dad waxaa jira kugula noolaanaya edab, laakiin maadaama dee gabar aad tahay oo dhaqanna aan leenahay, dee inaad gabadhii wiilkii inaad ka dambaysid. Waan ogahay diinta dad badan baa ka sinaysta. Sinaysta markaan dhahay micnaha waxaa weeye dee marmar bay ku dhaqmaane, dee maalin walba kuma dhaqmaan, ma garatay? Ilaahay bay ku leeyihiin iyo diintii iyo islaamkii iyo sunnadii nabigaan rabnaa. Haddana wixii la faray aas dumar ahaan, xadiiskii iyo qur'aankii wuxuu faray ma doonayaan inay ku dhaqmaan. So xaggee loo raacaa marka gabadha Soomaaliyeed? Marna waxay ku leedahay imehri oo meher igu samee, marka kalena waxay ku leedahay sida kirishtaankii taaj cad ii xir oo aan baarti dhigano. Where you want? Maalinta dambe ma iska kay tiraahda kiniisadda igu mehri? That's waxa kuu soo socda dee, waxba isma dhaanto. You see, dhinac kastoo aad ka fiiriso waxaa weeye annaga waan dhibannahay. Rag haddaynu nahay waan dhibannahay. Gabdhaheennu ma naqaano inay muslim yihiin iyo inay gaalo yihiin. Marna waxay ku leeyihiin wadaadkii baan ka rabaa, dhanka kaleetana waxay leedahay kiniisadii baan ka rabaa ama baartigii baan ka rabaa. That's why baa iga keenta hadalka ah diinta in maaragtay marmarkoo maaragtay waardiye ay ka yihiin, xataa aysan haysanin qaarkood waardiye lay ka yihiin, waa ilaaliyaan. Abtiliibaana u dhiibaya malaha afka cuncunaya. Abtiliibaan saas miya? Yaa Hay.
Yaasino. Isu gorto.
Fiilada aad gasho waa dhaarsan yahay. Fiilada aad gasho soo dhawow.
Maya, waxaaba ogaadaba. Hadda way maqashaa maho?
Aa, si fiican aan kuu maqalnaa.
Speakerka taleefonkaaba inaba caadi ahaynba.
Waxaan kuu maqalnaa si kale inaa guriga la fadhida umalaya weliba.
Ha niyow, horta Soomaali leeba adduunka fahamsaneen moogiye. Wiilasha Soomaalida waxay noqdeen wiilal meel ku xirxiran, mafan? Adduunka dhan markaad fiirisid, adduunka dhan waa wada naago. Hadda wadan waxaa jira xitaa aa ka tagtay oo wadan ku dhegan Russia jira, maxaa la dhahaa? Taaba maa la dhahaa miyaa mise bata? Waa wax saas, mafan?
Maya, waxaa la dhahaa wadan Ruushku ku dhex yaallaa.
Lacagaaba lagu siinaaba naagahooda inaad guursatid.
Exactly, Ruushku ku dhex yaallaa, wareegiisa waxaaba ku wareegsan.
Laakiin warqad waxaa saxiixi inaa gabadhan aad qabaysid 4 years bes le. Laakiin naag waxaa lagu siinayaa baraada oo geedkaas la geed oo indho buluuga labo. Haddana waxa waaye dhibka jiraa wuxuu yahaa, brother, annaga Soomaali ahaan, war wiilashaa wax bixiya, lacagta wiilashaa bixiya, sooriyada wiilashaa bixiya, dahabka wiilashaa bixiya, arooska wiilashaa bixiya, biilka wiilashaa bixiya, buuqa iyo dhibaatadana waxaa lagu hayaa wiilasha. War adduunka intee lagu arkay? Adduunka intee lagu arkay gabdho nimankoodii iska caynaya? Waa dumar nimankoodii iska caynaya for no reason. Waxaa la rabaa inay reason lahaadaan. Okay, hal wiilaa qaldan, laba wiilaa qaldan, saddex wiilaa qaldan, afar wiilaa qaldan, 10kii qof oo isla taagan gabdhaha waxay kaa dhaadhicinayaan 10kaba waa qaldan yihiin. War shanaa qaldan xataa haddaa tiraa maya, 10ka waa qaldan yihiin. Xaliimo waxay rabto waa waxay rabto. Waxay ka imaatay guri oo la dhahaayo boqoradda. Xaliimo waxba lagama dhaadhiciyo, ayadaa laandheere ah, ayadaa wax walba og, ayadaa wax fikaar garanaysa. Aniga hana i dhegeyso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahow iimaanka iga qaad, gabar Soomaali mustaqbal in aan ku darsada niyaddeeda xitaa kuma jirto, niyaddeeda xitaa kuma jirto.
Liibaan, su'aal ma su'aali karaa?
Sugaa ku dhamee. Haye, weydii.
Ereygaas waa markii afaraad oo shanaad oo aan kaa maqlayo. Dabcan heerkaa waxa ku gaarsiiyey wax unbaa ka jiro. Qofka markii limitka la gaarsiiya waa meel badhana soo taabatay. You click that button, buttonkaasa saas oo kala garaysay, and that's in half aad tidhaahday.
Abaya, aniga baadhi Soomaali ma tago, aroos Soomaali ma tago, Soomaali ma dhex galo, gabdhahooda iska ilow, ayaga dhanba ani tartiib tartiiba uga gaabsanaya. Ani wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ani waxba iguma suubin, laakiin intaas waxaa iga soo reeb waa gabdho. War gabdhaha Soomaalida dhaqan waxay leeyihiin qofkooda qofka ugu fiican ay necbiyiin waa qofkooda qofka ugu wanaagsan. Hadda fiiriya, nambarkii ugu dambeysa kuu sheegaba. Qofka waxaa la rabaa at least inuu ogaado. Hadda fiiriya, wiil baan maalin aan ka soo qaaday, wiil Oromo ah waxaan ka soo qaaday airportka. Markaan ka soo qaaday America dhan wuxuu u imaaday in uu xalfad Oromo ah uu kasoo qayb galo. Ethiopia ku yimaadaya. Markaan wareystay oo aan wada sheekaysanay, wuxuu igu dhahay, aniga nin caana ah uu dhahay mut oo caan maa tahay? Ha, okay, nice to meet you, okay. Marka gabdho iyo waxaa la socda marka wiilal. Marka oo caan maa tahaa? Haye, nice to meet you. Marka wiil Ethiopian, wiil Oromo i garanaya aa la socdo. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Adiga ninka baabuurka kugu wada aa kaa caansan." Markaasuu dhahay, "It's impossible." Intuu iska soo jaro wuxuu dhahay, "Meeqa riwaayadiisu biyo kula riwaayad YouTube lasoo geliye uu ka hadlayaa caannimadiisa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Almost 40 or 50 uu soo geliyay ninkan." Hay, Snapchatka ma meeqaa kuugu jirta? Xoogaa waa sheekaysanay, Snapchatkan isku darsanay. Ninkii aniga aawadaa wuxuu iga codsaday showgiisa inaa aniga derbigeyga inaa xayeysiin u saaro.
Maasha Allah.
Communitygeenna marka qof walbo ugu wanaagsan, qofkooda ugu wanaagsan, qofkooda ugu caansan. Fiiriya, qof fanaan oo Soomaali oo milyaneera waa ma arkaysa. Qof Soomaali ah oo comedian oo milyaneera waa ma arkaysa. Waa community ayaga dhanaa lugaha isku dhegdhegan. Hadda gabdhahan hoosta kaaga jiro kula sheekaysanaya, markay maqlaan hana waa u kala kacday. Markaasaa waxaa ogaanaysaa inta ku nacab iyo inta ku jecel.
I agree with you. Waaba soo arkay aniga.
Aniga ahaan marka gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadaan inay leeyihiin gabdho la challenge gareeya, kana qurux badan, ka yaryar, ka dhalinyareysan, ka waxbarasho badan, ka aqoon badan, ka raaliyeysan, ka wanaagsan oo ayaga nimanka sooma kala xushaan, sooma dhahan nin qurux badan, nin qurux badan laami. Naag qurux badanaa helaysaa laamigaa la martid. Naag waxaa helaysaa oo anigana naagta aan keenayo challenge ku jiraa, waxaan keenayaa naagaha Soomaalida ay mantagaan fara isgelinaya fara. Soomaalida marka waxaa kuu sheega, fiiriya, fiiriya abayo, runta markii laga hadlo, fiiriya, fiiriya.
Dhaarsataya.
Horta fiiriya, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dulman.
Abtiliibaa Soomaali noo haad fiir. Soomaalida waxaan ku jeclahay waa isbursanaa, wax walbaa isdhahnaa, waana qoslnaa, waana wada sheekaysanaa. Hadda kuwii ku cayna way kugu qoslaayaan. Soomaali intaasaa ku jeclaaday, wallaahi wax kale kuma jecla dadka Soomaaliyeed. Waa la iscayaa, waa la ismaagaa, waana la wada faraxsan yahay. Hadda caawa hadda halkan soo fariista uu dhaa qof i caawiya, inteena qofka waa iskugu tagayn. Hay, ii wad sheekada, raali noqo.
Naagaha Soomaalida fiiriya walaalo, qof haddaad dhibaataysid ma aha guul inaa gaartay.
Nacam.
Soomaalida waxaa ka maqan qof markay dhibaateeyaan waxay dareemayaan libin.
Libin maaha marka taas.
Nacam.
Qof in dhibaato lagu suubiyo libin ma.